Ni moja wa wale ambayo hii kitabu imefaa. Wallahi hooyadahayda yar markay yareed dugsi lama geynin, wallahi hajapelekwa dugsiga. Dad badanna iyo maamooyin badanna saas le waaye, maamooyin badan dugsi lama geynin. Marka Qur-aankii way u baahan yihiin, haddana ma akhrin karaan. Wala hawawezi soma, wanataka kusoma Qur'ani lakini hawawezi. Waxaan dhahay, kitaabkaa wax ma kaa bedele hooye? Wax yar xitaa ma kaa bedelay? Kitu kidogo, wax yar xitaa imekufaa kitu?
Aniga hingaadaan inta ku bartay anoon wax ka siinin, qori karin. Macalin Aadan waa macalinkeyga, waa wiilkeyga, laakiin waa macalinkeyga aniga hadda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel walba adduunka joogtaan, waa walaalkeena waa Maxamed Cabdu Maxamed Yuusuf. Insha Allah marka walaalayaal, maanta waxaan ku sugannahay channelka uu iska leeyahay Macalim Aadam oo magaciisu yahay channelkaasi Aadam Show 2. Insha Allah marka channelka maanta waxaan idin kusoo gudbin doonaa xafladii ka dhacday madrasada Abubakar Asidiiq uu mudiirka yahay Macalim Aadam, Ilaahay xifdiye. Insha Allah marka walaalayaal, xafladaasi ay kasoo qayb galeen waalidiin iyo macalimiin, xafladaasoo lagu soo bandhigayay kitaab uu qoray Macalim Aadam. Kitaabkaas uu yahay magaciisa Altatbiiq fi Qawaacid Alqiraa'a Waalkitaaba. Ilaahay xifdiya, Macalim Aadam ayaa qoray kitaabkaasi. Kitaabkani waa kitaab ku saabsan barashada hingaada. Qof walboo doonaya inuu barto hingaada ayuu ka saaciidayaa, qofkuu doonayba ha noqdee. Kitaabkani marka walaalayaal, dad badan ayaa ka faa'iidaystay, ay ka mid yihiin waalidiinta qaarkooda. Saa daraadeed marka insha Allah xafladii oo dhammaystiran ayaan halkan idinku soo gudbinaynaa. Xafladaasi walaalayaal waa laba qeybood. Qeybta hadda waa qeybta u horeysa idinku soo gudbin doona, aad daawo doontaan insha Allah, iyo qeybta dambe. Waxaan kaa codsanayaa xafladani bilowgeeda iyo dhammaadkeeda labadeeda qeybba inaad dhammaystiratid, waayo waxaan hubaa inaad ka faa'iidi doontid insha Allah. Haddii aad waalid tahay waad ka faa'iidi doontaa, haddii aad macalin tahay waad ka faa'iidi doontaa, haddii aad arday tahay waad ka faa'iidi doontaa. Dhammaan bulshadeena Soomaaliyeed afkeena Soomaali ku hadla kulligooda waad ka faa'iideysan doonaan insha Allah. Waxaan idin leeyahay xafladani bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda aan isla daawano, ila dhegeysta, ha ka mashquulin insha Allah, waad ka faa'iidi doontaaye. Haddaba daawasho wacan.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaaha mahad iskale oo ina karansiiyey inaan maxaa lahaa aan kasoo qayb galno xafladan sharafta leh. Run ahaantii idinkana waa mahadsantihiin oo maxaa lahay waqtigan usoo hurteen inaad kasoo qayb gashaan xafladan insha Allah. Kusoo dhowaada ayaan idin leeyahay, mar kale kusoo dhowaada. Tunawashukuru kwa wale ambaye hawaelewi Kiswahili, Kisomali. Tuwashukuru kwa kuja na kwa wakati wenu insha Allah. Karibuni kwa hafla yetu insha Allah, na bila kupoteza, anoona waqti dhuminaynin oo aanu ku dheeraanaynin, waxaan rabnaa inaan aan toos u guda galno xafladda insha Allah. Hadda wixii ka dambeeya xafladda way furan tahay. Barnaamijkana maxaa hadda toos ayuu noogu bilaaban doonaa. Bila kupoteza wakati tunaingia yani kwa programu yetu ya hafla, na kuanzia saa hii yani officially tunaanza insha Allah hiyo programu yetu ya hafla. Waxaan kusoo dhaweynayaa marka hore, ma ogtahay mar walba markaad arrin bilaabaysid, wax walba haddaad damacsan tahay, dikriga Ilaahay ayaa lagu bilaabaa. Guri markaad kasoo baxaysid, dikri Ilaahay ugu soo bax. Markaad maxaa la kulaabaysid, dikri Ilaahay. Masaajiddaa kasoo baxaysid ama galaysid, dikri Ilaahay. Marka xafladeennan insha Allah dikri Ilaahay inaa maxaa lahay inuu ka baxsanaada ma rabno. Dikri Ilaahay aan ku bilaabaynaa. Dikrigana maxaa lahay wuu kala duwan yahay. Marka insha Allah imaamkeena, imaam Masjid Bilaal, maxaa lahay, ayaa muqadim maxaa lahay Qur'aan noo furi doona insha Allah. Imamu yetu wa Masjid Bilal ndio atatufungulia insha Allah hafla yetu. Wajazakumullahu khair. Sahi namkaribisha yeye, asaan soo dhaweynaa insha Allah. Jazakumullahu khair, ahsanallahu ilaik. Imam, karibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلق أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا، إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
أحسن الله إليك إمام، أحسن الله إليك، الله كجازي إن شاء الله. Haddana insha Allah waxaan kusoo dhaweynayaa microfonka ustaadkeena, sheekheena, Sheekh Macalin Shariif, insha Allah ayaan kusoo dhaweynayaa kelimo insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh oo kulankan na soo waafajiyey. Waa kulan aad iyo aad u khayr badan, waa naxariista Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la doonaya Allah subxaanahu wa tacaala inaan ku xamdino, maxaa yeelay nicmooyin fara badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuha. Haddaad tidhaahdaan nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin siiyey waan tirinaynaa, ma tirin kartaanuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la doonayaa mar kasta inaan ku shukrino Allah subxaanahu wa tacaala, aan ku xamdino. Wabacda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadiisii kadib, waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa waalidiinta ka soo qaybgalay, macallimiinta iyo dhammaan dadka markaasi soo abaabulay xafladani qiimaha badan. Xafladani waxay ku saabsan tahay xaflad markaasi lagu magacaabo, yacni, kitaab aad iyo aad u qiimo badan oo la yidhaahdo Altatbiiq fi Qawaacid Alqiraa'a Walkitaaba, oo qoray macalinkeenii Macalin Aadam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Walaalayaal, way fiican tahay qofka inuu hal lahaado ama markaasi fikrad aad u qiimo badan inuu lahaado, aad iyo aad ay ugu fiican tahay. Ma ahan annaga Soomaali ahaan inaan markaasi Carabtan aan wax ka sugno ama inay wax noo soo qaran.
Waxaa la doonayaa qof walba Soomaali ah inuu asagina uu isku tijaabiyo inuu markaasi wax soo saari karo, fikrad keeni kara oo cilmi diin ha noqoto ama wax kasta ha noqoto. Marka kitaabo badan ayaa jiro, Atatbiiq fi Qawaacidi Qira'a walkitaaba la yiraahdo, ama kitaabo badan waxaa jiro. Kitaabkani waa qaacido markaasi kooban oo loogu talgalay dadka markaasi hingaadii baranayaan. Marka aad iyo aad ay u fiican tahay fikirka markaasi macalinka keenay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Waa fikir aad iyo aad u fiican. Macalinka waxa weeyaan waa macalin mudan in lagu daydo oo aan ku dayano. Yacni qofka waxaa la doonayaa inuu markaasi fikir uu leeyahay oo dadka bulshada inuu wax ka bedeli karo, maxaa yeelay bulshadan ayuu wax ka bedelay, maadaama kitaabkan uu fikirkiisa uu yahay. Waa kitaab ana markaan fiiriyey, mar hore ayaan fiiriyay ani kitaabkan, waa kitaab aad iyo aad u qiimo badan oo markaasi ardayda ama qofkii rabo Qur'aanka inuu barto ama luqadda Carabiga inuu barto, yacni hadduu markaasi uu u fududayn karaa inuu markaasi si fiican u fahmo. Sida hadda ardayda oo kale, kitaabkaas, kitaabkan hingaada haddii la baro, xitaa 6 bil haddii markaasi loo bilaabo loogu akhriyo, yacni waxaan ogahay inay ardayda ilmaha yaryar inuu u fududaanayo hingaadii iyo akhriska Qur'aanka iyo luqadda Carabiga sidoo kale. Marka macalinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Waa kitaab aad iyo aad u qiimo badan oo fududayn kara ardayda inay markaasi ay ku bartaan ilmaha yaryar hingaadii si fiican ay ugu fahmaan. Xafladda kadib, kitaabka kadib, macalinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Midda kale waxay tahay mas-uuliyadda saaran waalidka. Rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam wuxuu leeyahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulin can raaciyati." Waalid kasta waxaa markaasi la raaciyey, cid ayaa la raaciyey, yacni waa mas-uul. Waalid kasta waa mas-uul. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu weydiinayaa maalinta qiyaamaha, yacni waxa asaga mas-uul ka yahay ama waxa markaasi loo dhiibay. Yacni aabbaha asaga sidoo kale waajib ayaa saaran. Waajibka mas-uuliyadda saaran waxay tahay xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo gurigiisa ayaa mas-uul ka yahay inuu ilaaliyo. Sidoo kale hooyada iyadana waa mas-uul, waxaa la weydiinayaa carruurteeda iyo gurigeedii. Marka waalidka waxaan soo jeedin lahaa inay markaasi carruurtoodii ay ugu dadaalaan waxbarashada diinta. Iskuulku ma ahan hadda xilligan la joogo, waalidka wuxuu ku dadaalayaa canugiisa inuu barto iskuulka, subaxdii loo wado, si fiican loo labisaya, yacni ahmiyadda badan waxaa la siinayaa iskuulka. Sidaas ma ahan. Waalidka waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga cabsado. Yacni berito maalintii qiyaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskuul iyo wixii la midtaa ma ku weydiinayo. Ilaahay wuxuu ku weydiinayaa canugaaga diinta ma soo bartay, Qur'aanka ma soo bartay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintii qiyaamaha wuu ku weydiinaya. Awal waxaa la doonaya ahmiyad in la saaro waalidka canugiisa inuu baro Qur'aanka awalan, first inuu baro Qur'aanka. Markuu baro, uu dhammeeyo, markaas adduunya iyo wixii rabta geey. Maxaa yeelay adduunyadan iyo waxaan haddii markaasi, maxaa la yidhahdaa, qofka asagoo cilmi leh ama asagoo cilmi lahayn, adduunyadan iyo waxaan xoolo wuu heli karaa. Dad badana jira oo taajiriin ah, laakiin wax ma yaqaanaan. Laakiin Qur'aankan iyo diintan, yacni adoo markaasi ma cibaadaysan karto adoo markaasi cilmi lahayn. Marka waxaa la doonayaa waalidka inay ahmiyad saaraan, yacni ilmahooda inuu carruurtooda inay baraan diinta, inay ahmiyadda siiyaan, faasta ay ugu dadaalaan Qur'aanka Kariimka ah, taxfiidkiisa iyo wixii la mid ah. Qur'aanka markay baraan kadib, adduunyadan iskuulkani waxaan waa la bari karaa. Dad badanaa jira jaamacaddii wixii dhammeeyey, hadda dhulkaa tirtirayaan. Maxaa laga faa'iidayaa? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ina Allaha huwa rasaaq. Marka waalidka waajibka saaran wuxuu yahay ilmahoodii awalan Qur'aanka Kariimka ha ugu dadaalaan, Qur'aanka ha baraan, kadib wixii markaas adduunyo iyo iskuul markaasi hala geeyo. Midda labaad waxay tahay, waxaan isu dardaarmaynaa, maadaama waqtiga uu yaryahay, taqwada Allah subxaanahu wa tacaala. Meel kasta aan joogno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsano. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaati." Yacni meesha aad joogto, carruurtaada mas-uuliyadda ku saaran, diintaada iyo cibaadada iyo wax kasta, waxaa la doonayaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka cabsano. Maadaama waqtigiina markaasi uu kooban yahay, halkaas ayaan markaasi kusoo koobayaa. Waad ku mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazakallahu khair ustadh. Nataka niseme kitu kimoja, yani wale ambaye hawafahamu Kisomali, kunradhi. Kwa sababu gani?
Mimi nishaandalia kutakuwa shekhi mmoja yani ambaye atazungumza Kiswahili, yuko njiani yuwaja. Hivyo ndio ilikuwa inaenda kalima, lakini saa hii yani kuna Kisomali tu lakini wale ambaye wanasikia Kiswahili peke yake sasa wanaona kama yani hawana chochote ya kufanya hapa. Si hivyo, si hivyo wallahi, yani nisameheni kwa sababu wajua kuna mvua nyingi tu na shekhe yuko njiani waniambia mimi nakuja, nakuja shekhe. So vumilieni tu na naomba msamaha kwenu nyinyi inshallah. Na haddana insha Allah waxaan kusoo dhaweynayaa saa nakaribisha, hata nikisema nakaribisha huwa yani mfahamu tu kuna shekhe gani ameingia, lakini ni Kisomali tena. Poleni, poleni. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa sheekheena Sheekh Axmed. Haddana uguma horeysa madrasadan inuu imaado, marka labaad waaye, mar badan maxaa lagu imaan doonaa insha Allah. Haddana asagaan kusoo dhaweynaya insha Allah ustaadka, falyatafadal maajura, jazakum Allah khayr.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. أولا إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh oo nagu soo kulmiyey beyt min buyuutihi ka mid ah, maxaa yeelay meelaha tacliinta lagu barta oo lagu daraaseeya waxay ka mid yihiin buqcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu jecel yahay, amaakiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahay ayay ka mid tahay. Meelaha ay soo xaadiraan malaa'igta ay soo xaadiraan way majaalistan oo kale. Majaaliso badan oo la xaadiro ayaa jiro, laakiin majlis la xaadira midkan ayaa ugu qiimaha badan, midkaasna uu yahay midka diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu daraasaynayo oo dadka ay isku fahansiinayaan ayna isku barayaan. Sida annaga horteena aan uga jeedno maanta, Macalin Aadan, maasha Allah, qof oo dhallinyaro ah oo juhdi badan ka muuqda iyo hami badan way, maxaa yeelay in badan ayaan waxaan ahayn dad saaxiibo ah oo si hoosana u sheekaysta ayaan ahayn. Maxaa lahayay juhdiga uu bixiyey oo dadaalka uu bixiyey waxyaabo badan oo dadka kheyro gelinayo waay. Qofka oo muslimka ana waxaa laga rabaa, ama maxaa la rahay oo dhallinyarada ah, in bulshada tan ah wax un uu ku anfaco wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaankiisa uu geliyey, hadday aqoon tahay, haddii oo cilmi Ilaahay uu siiyey, hadduu maal Ilaahay uu siiyey, hadduu caqli Ilaahay uu siiyey, waxaasoo la dhan oo waxaa la rabaa bulshada in looga shaqeeya. Jiilka soo koraya iyo ummadda oo mujtamaca oo idil waxay u baahan yihiin maanta in akhlaaqiyaadkooda la dhiso, in ayaga tacliintooda diinta la hormariyo, waxyaabihii aakhiriya adduunyo ay ku liibaani lahaayeen oo idil waxay ku jiraan oo idil kutubka Alleh subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Taana waxay u baahan yihiin marka dad dhallinyaro oo u istaaga ayaa loo baahan yahay. Diinta tan oo maanta annaga aan ku raaxaysanayno, annagoo guryaheenna joogno oo wax qarash aan nooga bixin oo aanan u dhibaatoonin, geed hoostiisa aanan u fadhiisanin, oo annaga aanan u gaajoonin, rafaad annaga aanan u marin, annagoo lebisan oo quruxsan ayaa rabnaa inaan cilmigii aan xambaarno. Dadkii diinta tana na soo gaarsiiyey ama cilmiga kana aan ka dhaxalnay waxay ahaayeen dad diinta tana waran iyo sayf iyo maxallahay iyo dhibaato badan u soo maray ayay ahaayeen. Sidaa daraaddeeda sidaas bay cilmiga ay nagu soo gaarsiiyeen. Cilmiga kan ah xitaa markii la qorayay aaladda iyo teknolojiyadan oo maanta sidaan u horumarsan ma aysan haysanin. Waxaa wax lagu qori jiray warqado iyo ma aysan ahayn, waxay ahayd maqaar ayaa la isticmaali jiray oo wax lagu qori jiray, qad ayaa wax lagu qori jiray. Maanta aalidii ayaa fududaatay oo maxaa lahayay wax un lagu baranaya oo sidaan u quruxsan oo horteena ay yaaliin. Sidaa daraaddeeda dabacaadii iyo waxyaabihii oo idil ayagoo sidaa ay yihiin ayaa haddana waxaad arkaysaa jahligii inuu fara badan yahay oo ummaddii cilmiga ayagoo hortooda uu yaallo si kasta ay u adeegsan karaan oo ay baran karaan.
Ayaa haddana maanta maxallahay waxaa arkaysaa in badan inay ay ka gaabiyeen oo cilmigii sidii la rabay aysan u xambaarin. Marka walaalkeenna waxaan ugu tahniyeynaynaa marka ugu horreeya juhdigii iyo dadaalkii badnaa iyo soo jeedkii badnaa oo asaga uu bixiyey oo maxallahayay oo noogu soo saaray tadbiiq fii qawaacidi alqiraa'ati waalkitaaba, kutubkaas lagu magacaabaya altadbiiq fii qawaacidi alqiraa'ati waalkitaab. Maxaa yeelay wuxuu in badan faa'iido uu u yahay owlaaddeenna iyo maanta annaga aan rabno inaan horumarinno dadka yaryar oo maanta raba inay bartaan farta iyo dadka waaweynba. Sababta maxaa yeelay waxaad arkaysaa dad waaweyn oo maanta cilmigii aysan ayagana aysan ka faa'iidaysanin ayaa jiri karo, in badan way ka faa'iidaysanayaan. Marka waxaa weeye aysan naga noqonin wax annaga horteena badeeco oo lasoo dhigay oo aad u qurux badanoo si fiican loo sawiray oo aragtidii iyo indhaha ay ku quruxsadaan, kadibna meel aan iska dhigno aanan ahmiyad siinin yaysan ugu noqonin. Maxaa yeelay qof baa wuxuu ku bixiyey caraqiisa iyo dhididkiisa iyo wakhtigiisa ayuu geliyey. Ibnu Qayim Aljawsi raximahu allahu tacaala fii kitaabihi Rawdat lmuxibiin ayaa wuxuu ku leeyahay, waxaan garanayaa ayuu leeyahay dad oo sidaa u dadaali jiray oo wakhtigooda iyo juhdigooda cilmiga ku bixinayay inay ay wax qoraan. Mar allaale markii ay xanuunsadaan ama sudaac iyo xumo ay ku dhacdo oo ayaga ay xanuunsadaan, way iska dhigi jireen wixii ayaga ay qorayeen oo kutubka ahaa, madaxooda agtooda ayay dhigan jireen. Mar allaale markii ay helaan xogaha yar ifaaqa iyo miirsi ah oo ay ku soo noqoto ay maxallahay, markaasay haddana waxay sii bilaabi jireen qoraalkii ayaga ay qorayeen ayay sii bilaabayeen. Taa waxaa weeye waxay ku tusinaysaa maxallahay dadaalka ay wax qoridda iyo inay ay bulshada ay wax taraan ay ugu fikirayeen. Marka walaalkeena maadaama in badan uu ku fikiray, wakhti badanna uu ka galay, marka waxaa la rabaa inaan in annagana in badan annaga waxa gudihiisa kutubkaa ku jiray inaan annaga aan fiirino. Maxaa yeelay ummadaha waxay ku hormaraan oo ayagana ay ku hormareen markii ay ihtimaam badan ay siiyeen akhrinta iyo qoraalka. Annaga haddii Soomaali aan nahay, waxna ma qorna, waxna ma akhrinayna, in badanna waa ka gaabinaa. Sidaa daraaddeeda ummadihiina way naga hormareen. Ummad kastoo horumarto waxaa weeye waxay ku horumartay qoraal iyo maxallaha iyo akhrin ayay ku horumartay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabihii uu soo dejiyey waxaa ugu horreeyey oo Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama lagu soo dejiyey, waxaa la yidhi: Nebi Maxamedow, iqra', akhri. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Qiraa'o ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalama la amray. Kadibna maxaa oo gadaal lagu xijiyey? Alladii callama bilqalam, allihii subxaanahu wa tacaala baray in ayaga ay wax qoraan, inay wax qoraan Allaha subxaanahu wa tacaala oo baray. Waa shanta aayadood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo markii ugu horreeyey oo Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama uu ku soo dejiye wey. Marka waxaa weeye akhrinta iyo maxallaha iyo qoraalka faa'iidada ayay Qur-aanka ay ku leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa waxaa ku arkaysaa in badan asagoo ku dhaaranaya: Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa qalamku wax lagu qorayay iyo waxay sadreeyeen ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaarana. Alle awood buu u leeyahay wuxuu asaga uu khalqay inuu asagoo ku dhaarto. Waxyaabaha makhluuqaadkiisa Ilaahay wuu ku dhaaran karaa, laakiin annagana looma ogola inaan annaga aan ku dhaaranno waxyaabaha makhluuqaadka ah. Marka waxaa weeye qoraalka faa'iidada ayay leedahay. Xasan ibnu Cali raximahu llahu tacaala wuxuu carruurtiisa uu u daardaarmay, asagoo carruurtiisa la hadlaya ayuu wuxuu yidhi: Tacallamu alcilma, war waxaad barataan cilmiga barta ayuu yidhi, fa innakum in takuunuu sigaaran, haddii aad tihiinuu yidhi dad yaryar, sigaara qowmin, qoom dadka u yaryar haddaad tihiin, wuxuu yidhi takuunuuna kibaara, Waxaad noqonaysaan, uu yidhi, berri rag waaweyn. Maxay rag waaweyn ay ku noqonayaan? Waxay ku noqonayaan, maxaa lalahayay, cilmiga ayaga ay xambaareen ayay ku noqonayaan. Marka sidaas daraaddeeda cilmigan akhrintiisa iyo qoraalkiisa iyo barashadiisa, walaalayaalow, wuxuu u baahan yahay juhdi iyo dadaal badan ayuu u baahan yahay. Ma aha qofka asagoo raaxaysanaya gurigiisa iska jiifoo shallaysanaya, cabaya oo soo toosayay inuu cilmi barto, maya. Dadkii hore cilmiga sidaa ayay ku soo xambaareen. Dadka maanta rabana in owlaaddooda ay xambaaraan cilmi ama ayaga ay rabaan inay cilmi ay xambaaraan, waa inay ay, maxaa lalahay, gunta ay dhuuqsadaan si ay cilmigaas juhdi badan iyo soo jeed badan iyo dadaal badan ay u geliyaan, insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynayaa inaan warka aan aad iyo aad ugu dheeraaday, iga raallina ahaada. Waxaa weye waqtigana wuu iska gaaban yahay, hadalna ma dhammaanaya haddii maanta dhan la wada hadlo. Marka sidaas daraaddeeda muhiimadda ayaa waxay tahay, nebigeennana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Khayru lkalaami maa qalla wadal." Hadal waxaa u khayr badan midka yar oo haddana wax tusinaya oo faa'iidaynaya. Marka waxaa faa'iida noo ah maanta annaga dhammaanteena, waalidiinta inta soo xaadirtay iyo inta, maxaa lalahayay, oo lagu ikraamay xafladda tan oo qiimaha badan, waxaa qiimo noogu filan inta oo, maxaa lalahayay, juhdiga walaalkeena uu bixiyey iyo qawaaciddan oo u baahan in owlaaddeena oo lagu soo la soo baro oo lana la soo dhisa, dhanka farta laga soo dhisa, ayay aad iyo aad muhiimo ay ugu tahay. Annaga hadda in badan waxaan adeegsanaa markii annaga aan rabnay inaan owlaadda aan farbarno, kutubo badan oo, maxaa lalahay, meelahaas waa adeegsanaa. Sidaa daraaddeeda annigii oo macallimiinta ahaa ama dadkii macallimiinta ah khibradda u lahaa oo khibrad helay, ayaga naftirkooda waxay ay khibradda ay ku arkeen waxaa la rabay inay gooni ay u qoraan, aysan bes a tadbiiqinin waxay arkeen besa, lianna waxaa la kulmaysaa canugan fahmadiisa oo nooc kale ah. Waxaasoo dhan macallimiinta ayagana waxaa laga rabaa in sida macallimin Aadan oo juhdiga uu u geliyey oo kale inaan annagana aan ugu daysano, anigoo ka bilaabaya nafteeda. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
أحسن الله إليك macallim, جزاك الله خير. Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku darajeeyo, miisaanaadka xasanaadka Ilaah kugu saar, insha Allah. أحسن الله إليك. Tena mara nyingine mi naomba msamaha, mtanisamehe kwa wale ambaye hawajaelewa hiyo kalima, lakini kama ni kusema hususan yale ambayo walikuwa wanazungumza, huwa walikuwa wanazungumza juu ya umuhimu wa kusoma na kuandika, na walikuwa wanahimiza watoto waandike, wasome kuandika na kwa wakubwa na wadogo pia wapate kusoma na kuandika. Yani umuman walikuwa wanazungumza juu ya hiyo, lakini kitu muhimu ni yale ambayo nitazungumza, yani nitasema kwa Kiswahili kadri ambayo mimi nitaweza. Nyinyi yote mnajua kwamba si huwa Kiswahili changu huwa mara kinanichenga, so mtanisamehe pia hivyo. Yani kama kengele haiendani na hiyo kalima mimi nasema, kengele kama haiendani, mtanisamehe, lakini mtaelewa, nitajitahidi. Na kwa Kisomali nitasema kwa Kisomali, alafu baadaye nitasema kwa Kiswahili kwa kifupi fupi. And inshallah, Somali na waan ku hadlaa, Swahili na maxaa la waan bedelayaa si ay dadka kale ay noo fahmaan, insha Allah. And yule shekhi yasema bado yuko njiani, akifika sawa, lakini.